Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xalay waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in dowladda ay u aqoonsan tahay mid ku meel gaara. Hadalkaasi oo ka caraysiiyey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saakay waxa ay ka jawaabtay dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo wasiirka warfaafinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid liddi ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba telefishinka caalamiga ee Sooyaal TV ayaa waxa uu kaamirada la dhex qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq, innagoo ka waraysanay siday u arkaan hadalkaasi ka soo baxay Imaaraadka Carabta.
Waxaa weeye, Imaaraad naguma cusba arrintiisu. Burburkii 30 sano baa dowladda Soomaaliyeed ka hor bay burburtay. Intaa dadkii dhibaatada ku waday oo inaan dowladnimo helno hortaagnaa buu ka mid ahaa. Maantana iyadii bay daba socotaa. Warqaddan hadda warqadda madow lagu tilmaamay oo uu ku tilmaamayo Soomaaliya arrinteedu arrin madow inay tahay, waa wixii horey u arkay. Waxaa igu maqaalaa hadda ka hor xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay jirtay iyo xilliyo ka horreeyeyba, sekada dadka Soomaaliyeed laga aruuriyo Imaaraadka dhulkiisa oo gaajo ka jirto, in Imaaraad la siin jiray sekada Soomaaliya laga soo aruuriyo, dadka Soomaaliyeed laga aruuriyo. Maanta itana barwaaqadaad aragtay baa Ilaahay siiyey. Wuxuu ku bedelay oo abaalkiisii abaalkanagi noogu guday inuu ka shaqeeyey dowladda Soomaaliyeed inaysan istaagin.
Magacaygu waa Faa'id Cabdirasaaq Cali Faa'id Ergo, gudoomiyaha dhallinyarada Caabudwaaq. Ra'yigayga ku aadan arrinta ka soo baxday warqadda Imaaraadka ka timid ah inay dowladda Soomaaliyeed u aqoonsatay dowlad ku meel gaar ah, taasi waxay muujinaysaa waayo aragnimada iyo waayo aragnimo xumada haysata Imaaraadka ee ku aadan Soomaaliya. Waxayna muujinaysaa sida Imaaraadku mar walba u jecel yahay inuu dowladda Soomaaliyeed dhibaateeyo. Soomaalida waxay tiraahdaa, nin haddaad taqaanay oo isagoo maro huwan inta timaado marada ka faydid, waa isla kii aad taqaanay. Marka hagardaamadii weligeedba Imaaraadku ku hayay 4tii sano ee hadda xukuumaddan dambe ay jidhay oo dowladdan hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay intay jidhay, dhibaatadii ay ku hayeen Imaaraadku weeye waxa hadda soo baxay. Wax qarsoonna ma ahayn. Maalintii Jimcadana fawdadii ka dhacday magaalada Muqdisho oo kooxa doonaya inay dumiyaan dowladnimada Soomaaliyeed, wixii ay ku dhawaaqayeen ahayd dalkan dowladu kama jidho, dalkan madaxweyne ma leh, tii bay muujinaysaa, wax kale may sheegin.
Bismi llah, allahuma salli cala sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasalam.
See u aragtaa waraaqda ka soo baxday dowladda Imaaraadka Carabta ee inay ku meel gaarta dowladda?
Waxaan u arkaa, walaala, waraaqda Imaaraad ka soo baxday wax nagu cusub maaha. Imaaraad wuxuu yahay waa ognahay. Waqti aan wax ku shakina ma joogno. Imaaraad dalkan isagoo dhintay oo dad Soomaaliya oo daciifa loo adeegsaday baa Ilaahay meel fog naga soo celiyey. Haddana waxaa la isku taxallujinayaa inaan Soomaaliya lugaheeda ku istaagin, waxaana loo adeegsanayaa dad Soomaali ah. Dadkan waa naqaanaa waxay yihiin. Ninkii baddii Soomaaliya gatay baa maantana wuxuu rabaa birrigii inuu ku darsado. Shalay Kenyuu badda ka gata, maantana Imaaraad buu adeegayaa.
Dowladda Imaaraadka Carabta warka ka soo baxay waa war aan laga filayn, macquulna aan ahayn. Waana wax mataqaannaa awal lagu tuhunsanaa inay dhibaatada Soomaaliya hayso. Waxaase ayaan darro ah dowladda Imaaraadka oo xilligii dowladdii kacaanka aanu caawin jirnay maanta inay iyaduna burburinayso dalka yagi.
Waxaa shalay ka soo baxay qasriga looga arrimiyo ee dowladda Imaaraadka Carabta warqad ay dowladda Soomaaliya ugu aqoonsatay inay ahayd kumeel gaar. Xaqiiqatan, dunida maanta aynu joogno waxaa jira heeraale karlo ay dowladuhu isku dhisan yihiin. Imaaraadka waaninaya dadka Soomaaliyeed u sheegaya dimuqraadiyadda, asagaa dalkiisa wuxuu ku haystaa afgembi ku haysta muddo 100 sano ku dhow oo imbaraadoriyad yaroo waxaa ka talisa boqortooye ah. Marka fasti horta markaa ummadda kale aa u waaninayso dimuqraadiyad oo aad leedahay kursiga qor isku dhiib, horta adigana bilowdaa la rabaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, degmadan Caabudwaaq. Waan cambaareynanaa Imaaraadka oo hadalla dalka iyo dalka iyo diintaba liida ku ah ka hadlay. Dowladda federaalkana ee Soomaaliyana waa ku garab taaganahay sida go'aanka ay uga qaadatay oo dalkeeda iyo ciiddeeda iyo qarannimadeeda iyo sharafkeeda ay u difaacanayso. Way dalka waxaa iska leh dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa iska leh iyo ummadda Soomaaliyeed. Sumcadda dalkuu leeyahay iyo sharafkiisa in looga magan looga noqdo waddamo shisheeye waa dil dalka. Marka waxaan hambalyanana hambalyan aad iyo aad ugu soo hambalyanayaa Inay dowladdu mowqifka ka qaadatay aan ku garab taagannahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed.
Anigoo ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galmudug, waxaan rabaa in ra'yiga ka dhiibto warkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dadka Imaaraadka Carabta, warqadaasoo ku ahayd gaf iyo meel ka dhac weyn qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna way garanayaan say wax ayagu doorashadooda u qabsanayaan iyo sida ay u qabsanayaan nidaamkooda doorasho. Xilligii Soomaaliya wax loo yeerin jiray iyo dalka Soomaaliya la dhihi jiray saas iyo saas sameeyeen waan ka gudubnay. Dowladda Imaaraadka ee dhahaysa waa in Soomaaliya laga qabtaa doorasho xor iyo xalaal ah, dalkeedaba kama dhacdo doorasho. Markay dalkeeda doorasho ka qabtaan bay dalka iyo dal kale u dhihi karaan doorashaha qabteen.
Hadalkan ka soo yeeray dowladda Imaaraadka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka uu ku jiro doorashooyin. Mahad Dhukane Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Caabudwaaq.